Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo la filayay inay dhacaan sanadkan ayaan loogeyn in la qaban karo iyo in kale. Waxaa jira xaalado isbarkan oo ay ka mid yihiin cudurka COVID-19 oo Somaliland ku fiday iyo weliba heshiiskii u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradka oo aan la dhammaystirin. Falaqeynta warka uu marti ku yahay Cabdirasaaq Suudi oo inta badan falaqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa waxaa marka ugu horeysa aan weydiin doonaa bal in uu inooga waramo in ay Somaliland xilligan ka qabsoomi karto doorashooyinkii la filayay inay dalka ka dhacaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashooyinka Somaliland horta marba jambi bay dhigayeenoo markii hore dee Somaliland gudaheedu xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka khilaaf baa jira ka dhex taagnaa. Khilaafka imika waxaad moodaa in safgarad laga gaadhay oo uu kaasi meel imika fiican marayo, oo imika bisha 15-keedana la filayaba labadii xubnood ee mucaaradka in la ansixiyo. Laakiin waxaa jira heshiis hore oo ay beesha caalamkuna qeyb ka ahayd oo ahayd December sanadkan 2020-ka in Somaliland ay doorasho ka dhacdo. Waxaa kaloo jira had iyo jeer Somaliland waxaad moodaa mar kasta ama doorashooyinka laba arrimood unbaa dib u dhiga. Mar khilaaf gudaha ah, khilaafka gudihii marka uu yimaado waxaa soo labeeya ee yimaada waa culays ka yimaada beesha caalamka oo saameyn badan ku leh doorashooyinka Somaliland iyo Soomaaliyaba haddii la isu geeyo. Way dhaqaalihii baa ku xidhan, waxa weeyaan wax badan baa dee ku xidhan. Waxaanad moodaa Somaliland inaanay weli ka korin halkii 2000 sanadkii ay taagnayd ilaa 10 sannadood ka hor oo ahayd 2009-kii in beesha caalamku ay si toosa usoo farageliyeen oo doorashadii waktigaa taagnaydna iyagu ay muddeeyeenba waktiga la qabanayo. Iminka haddaba dhibaatada doorashada taagani waxa weeyaan, waxaa jira bishan iminka aynu ku jirno saddexdeedii inuu si toosa ula soo hadlay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbiba wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland ba Nicola Mr Berlanga. Waxaana u sheegay in caalamka Yurub iyo Qaramada Midoobeyba ay ka go-an tahay in waktigii doorashada loogu talagalay inay dib uga dhacdaa marnaba aanay suurtagal ahayn. Arrintaasi sida ilaha aan ku heliyo xoogaalka waxay ii sheegeen madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi mucaarid kulan ay isugu yimaadeen aan la shaacinin bishan afarteedii oo ay kaga wada hadlayeen arrimahaasi sida ay u wajahayaan. Marka waxaa jirta had iyo jeer dhibaatooyinkaas oo dhami way jiraan. Marka waxaa jira maanta il gaaraba Qaramada Midoobay ay ku hayaan iyo beesha caalamkuba doorashooyinka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya labadaba oo la doonayo waktigii loogu talagalay inaanay dib uga dhicin. Marka su-aasha isweydiinta u baahan waxa weeyaan, mar haddii khilaafkii xukuumadda iyo mucaaradku dhammaaday oo bisha 15-keedana labadii xubnood ee mucaaradka loo ansixiyo, waxa weeyaan 6 bilood gudahood waxa weeyaan ma ku qabsoomi kartaa doorashadu? Su-aasha taagan waa taa. Waanay adag tahay in marka diiwaangelintii la eego, marka la eego maxaan ku idhahdaye, yani waxyaabo fara badan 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 oo doorashada ka sokeeya, in 6 bilood aynu doorasho ku qabanaa ma suurtoobayso. Caalamkiina wuxuu taagan yahay inagu ijbaaraya, inagu khasbaya inaanay December sinaba dib uga dhicin.
Haddii waxaa jira cudurka COVID-19 Somaliland iyo dee dunidaba aad buu u saameeyey, dhaqaalaha Somaliland isna wuu weeqay oo sida uu caalamka oo kaleba uu weeqay ayuu Somaliland dhaqaalaheedana u weeqay. Maslada markaa haddii iyadoo cudurkii uu jiro, muxuu ahaaye, dee dhaqaalihiina uu hoos u dhacay, Somaliland way u badhari kartaa inay doorasho qabato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xanuunkani waa xanuun caama oo adduunyada oo dhan taabtay. Waxaana jira horta wixii daacad laga yahay ee la doonayo in la qabto waa la qaban karaa. Waxa weeyaan waktiga iminka doorashadu ay u astaysan tahay waa December iyo waxa ka dambeeya. Xanuunkuna iminka dee aad buu hoos ugu dhacay caalamka oo dhan. Marka maanta doorasho COVID-19 ay naga xanibi kartaa ma taagna, oo doorasho iminka bishan iyo bisha dambe dee loo dareeraya ma jirta, processkeedii baynu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan waa la qaban karaa haddii waxaan la tabaabusheeyo oo si dhaqsa ah loo qabto. Waxaana jirta had iyo jeer caalamka meelo badan baa wax laga eegaa. Waxa weeyaan doorashooyinka Somaliland dhib badan baa ka taagan mar kasta. Beri dhaweyd oo aan tegey waddanka India ayaa nin dhakhtaro caan ahoo cisbitaal weynna kule magaalada Hyderabad oo la yidhaaho Mr Uday Barakash ayaan su-aal weydiiyey. Waxaan weydiiyey dadka qaba xanuunada dhimirka iminka qalab casri oo lagu baadhaa jira, dhakhaatiir baa jira, dawooyin baa jira. Xilliyadii aanay adduunyada jirinba qalabkan oo kale sidee baa loo baadhi jiray baan weydiiyey in ba la ogaado.
Wuxuu ii sheegay in shay hoosta ka daloola qofkaa la odhan jiray dhaami oo wax ku shub, iyadoo biyaha ama waxa uu ku shubayaana halkii uu ka daray un ay dib ugu noqonayaan. Marka wuxuu yihi qofka had iyo jeer xanuunka dhimirka qabaa taa ma dareemi karo, laakiin qofka maskaxdiisu ay fiican tahay markiiba wuxuu sheegayaa in shaygan layidhi dhaami uu daloolo. Waxa weye Somaliland waxaad moodaa xagga doorashooyinka inaanay maskax ahaan ka badqabin, oo waxa weeyaan dad dhaaminaya uun foosto gunta ka daloosha. Waayo doorashooyinka Somaliland lagama fikiro mustaqbalka, war waxani way nagu soo noqnoqdeena, sidee baynu uga hortagnaa, sideebaa cid kastoo la doortaa waktigeeda u fadhidaa, laysma weydiiyo. Laakiin mar kasta oo mucaaradka iyo xukuumadda jirta ay isqabsadaan, qodobka laga fikiraa waxa weeyaan uun dhibaatada iminka taagan sideen uga baxnaa. Marka waxa weeyaan xanuunku haddii kaarjabin uun la isticmaalo, waxa weeyaan qofku marka uu xanuunsado laba shay baa dhakhtaradu ay isticmaalaan. Mar waxay isticmaalaan qofka inay kaarjabin uun siiyaan oo xanuun baabi'iyo, haddana waqti kooban xanuunkii kusoo noqonayo. Marna dawo rasmiya loo raadiyaa. Marka weli Somaliland doorashooyinkooda dawo rasmiya looma raadinin. Waxa iminka lagu daweeyaana waa kaarjabinuun. Waxa weeyaan un dhibaatadan taagan sidee looga baxnaa, doorashadan iminka taagan sideen u qabanaa, berri waanay soo noqon doontaa un haddii Ilahay ka dhigo.
Aad baad umahadsantahay.